Raxiim. Waa Sucaad oo soo laabatay oo inile soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nooriya. Waxaan akhyaaray, waxaan rajeynaya inuu Ilaahay niiroo yahay. Maanta mawduuc kalaan inoo wadaa oo muhiim inoo ah, insha Allah. Marka waxa weeye, barnaamijkaasi wuxuu ku saabsan yahay hablo ayaa isoo weydiiyey oo idhi: "Walaalay, maad naga caawin karaysaa xalka baabuurka barashadiisa? Waayo waan la cadibanahay," ayay iga soo idhaahdeen. Wallaahi markaasi fikrad baa igu dhalatoon idhi: yaa iyaga uun maahina, malaha hablo kale amba hooyooyin kale oo sidaa ula dhibaatoonaya amba sidaa ula cadibana malaha way jiraan. Markaa sidaa ahaan baan barnaamijkan iniigu soo bandhigayaa amba inii weydiinayaa inay iyaga uun maahine, inay hooyooyinkan ay jiraan amba maxay ahayd hablo kale ay jiraan, inay iyaguna ay mawduucan inaa laga soo hadlo ay rabaan. Waayo wixii marka layswala lays maxay ahayd, wixii marka laysgarab galo amba lays caawiyo amba maaragtay la istaakuleeyo amba wixii laysku dhaamo la isku sheego, fikradaha la kala weydaarsado, natiijadu waxay noqonaysaa wax fiican ayay noqonaysaa. Marka waxaan go'aansaday inaan bal videogana nii duubo oon eego inta hablo doonaysa amba hooyooyin doonaysa inaan laga soo hadlo arrinkaasi. Sidaan u ogaado, waxaan yidhi videogan duub oo markaas hadday markaasaad ogaanaysaa waxa ay doonayaan iyo siday u doonayaan iyo su-aalo bal inaan ay igu soo siyaadaan ayaan u idhi videogan u duub. Marka caawimaaduna dhinac kastay u kacaysaa, hadday ahaato macluumaadka lessonka ku saabsan, hadday ahaato macluumaadka practiceka ku saabsan, hadday noqoto macluumaadka baabuurka isaga laftigiisa ku saabsan, ama wixii xeerash iyo ma aragtay boordiyaasha la dhiga dariiqyada la dhigay ee macluumaadku ay ku yaaliin hadday noqoto. Markaasi wallaahi waxaan rajeynayaa ina markasta anigu hooyooyinkaan caawiyo amba aan kor u qaado tayadooda amba maad aragtay horumarno gedigeeno ayay iga tahay oo ani iga go-an tahay. Marka inkastoonan anigu aanan hayn qof baraaya, laakiin maadaama aan muddo aan baabuurka imika aan wado, wax waan ku ogahay. Marka wixii inaan la qaybtamo oo wixii aan uga caawin karaayo ama aan kusoo kordhin karaayo inaan kusoo kordhiyo ayaan damcay, oo maxay ahayd inaan caawiyo hooyooyinka oo culayska saaran amba maad aragtay dhibaatooyinka ka haysta xagga baabuurka barashadiisa, inaan bal waxaan kala qabto oon u fudaydiyo oo wixii aniga aqoontayda amba wixii Ilaahay i baray amba maad aragtay inta aan soo waday wixii aan ka faa'iiday amba aan aniga qudhigayguba waan soo maray baabuurka, imtixaanadii, su-aalihii siday haayeen, leysanku siduu ahaa, baabuurku siduu ahaa, waxaayoo dhan inaan su-aalaha ay weydiinayaan aan uga jawaabo oon maad aragtay ay uga samaystaan taswiir habka loo maraayo iyo habka maad aragtay baabuurka wadistiisa habkiisa, waxaayoo dhan sidaan uga caawin lahaa ayaan videogan aan u duubayaa. Marka waxaan rajeynayaa inay su-aalihiinu soo bataan ayaan rajeynayaa, inay hooyooyinkuna soo bataan doonaya inaan mawduucan aan bilowno oo uu inoo noqdo mawduuc musalsala oo laysku caawinayo, aqoonta lagu kala duwanayo, maxay ahayd, laysku caawinayo, laysku dhiirigelinayo.
Badi hooyooyinka badan markay dhowr jeer ay dhacaan dhacaan, badi qaarkood way ka niyad jabaan oo way iska daayaan, maadaama uu waqti ku kaga lumayo, kharash uu ku baxayo, juhdi badan, niyad xumo, waxaay oo dhan ay ku baxayan oo haddana aanad soo qaadi weyday. Markaasi dhibaatadiisu way badantahay. Marka qofka inaa moralka loo dhiso oo kor loo soo qaado oo la idhaahdo haka niyad jabin, way iska imanuun, waqtigu Ilaahay kuu qoro ayaa weli gaadhin, waqtigii Ilaahay kuu qoraa weli gaadhin, haka niyad jabin, hore u soco. Wixii ay ka khaldana inana loo saxo ayay aniga iga tahay. Markaas fikradiina waa qaali weeji iyo maad aragtay su-aalihiina inaad soo gudbisiin, inaad rabtiin iyo inta aad ku rabtiin iyo sida aad u rabtiin, waxay o dhan inaa ogaadaa jeclaan lahaa intaanu mawduucaanu bilaabin, sidaan uga helo aan macluumaad, aan uga helo xabkaan u bilaabi lahaa iyo sidaan u bilaabi lahaa aan uga helo. Marka waxaan rajeynayaa hooyooyinka o dhan inay maqli doonaan baan rajeynayaa oo dhageysan doonaan videogan oyna kasoo qayb geli doonaan ayaan rajeynayaa, insha Allah. Inkastoo luuqaduhu ay kala duwan yihiin, inkastoo magaalooyinka ay kala duwan yihiin, laakiin haddana waxaa layskugu imanayaa basiskii waa isku mid, waa meelba layskugu wala imanaya. Marka halkaa inaan ka dhaqaaqno iyo baabuurka barashadiisa qudhidiisa sida loo wadayo, waxaas inayna tuso ayaan doonayaa oon rajeynayaa inaad inaguna ka faa'iideysan doontiin. Markaas maxay ahayd iyo waxyaalo kale, su-aalo kale haddaad haysiin, marka waayna sugaya, insha Allah. Hadda baabuurkaan soo meedhayaa, waad i raaci doontiin ina mariya, insha Allah. Meel baad saaraysaa baabuurka, iyagaa ku wadaaya, adigu waxoo dhan galaashka waxoo dhan waad ka wada saaraysaa. Markaasi isagaa meedhaya oo waad iskaga dhex jiraysaa una adigu. Adigu waad iskaga dhex jiraysaa, iyagaa ku wada, iyagaa meesha wada. Markaasi marka wixii teoriga baabuurka, teoriga dariiqyada wadada, boorarka waxaa sheegaya sidaad u maraysid ama sidaad waxa lagaaga baahan yahay, waxaayoo dhan, iyo dariiqyada goorta aad adigu leedihid inaad hor aad ka martid, goorta aad qofka kale aad siinayso inuu hor kaa maro. Maxaan ku idhaahdaa, adigu wixii baabuurka ku saabsan oo dhan eed u baahantihiin inaan layniga caawiyo, eed u baahantihiin inaan layniga jaahil bixiyo, eed u baahantihiin inaan layniga faa'iideeyo, diyaar baa ini yahay. Markaa soo tabiya su-aalihiina, inta doonaysana soo gudbiya walaalaha inta doonaysana. Marka waxaan rajeynayaa inaan aan fikradiina amba su-aalihiina aan arko ayaan rajeynayaa. Ani markas waxay iga tahay hooyadu inay keligeed iswado, hooyadu inay keligeed wax qabsato, hooyadu inay cidba u baahan, hooyadu maad aragtay inay isku filnaato, inaan iscaawino, inaan kor isku qaadno, inaan ma aragtay hooyo isa soo saartay oo cid baan u baahnayn ayaan jecelnahay, oon hore u wala baxno, hore u soconno. Markaasi aniga iga intaa ayaan rabaa inaynigu meesha lagu engejinaya aan galgalaynaa. Ma jeedin karaaye. Markaasi insha Allah inaan ini maqlo oo ini arko ayaan rajeynayaa. Commentigiina iyo way dhamaysay, ayna hore u dhaafnaa haddii. Hadda halkan aan ku yar fiiqiya, in yar baa kaadhi ciyaalka waa inaan doonaa muraayadaha inaan iska hagaajiyaan rabay. Marka walaalayaalow, Waxaan rabay inaan intaa inila wadaago ood casho qalad ka soo qaatay. Marka waxaan doonaya inaan intaa inila wadaago sida in maxay ahayd. Markastoon waxaan jeclay inay hooyooyinku ay hore u socdaan, hooyooyinku inaan la dhiirigeliyo, inaan maad aragta wixii danteena ah iyo wixii innaga inoo dana. Iyo wixii innaga inoo dana inaan mar kasta aan ku dadaalno oon iscaawino oon kor isku qaadno. Waayo hooyo fiican haddii la helo oo maaragta iswada, wallaahi waa wax lagu farxo. Bulshadiibaa hore kor u kacaysa, hore u soconaysa. Markaas intaasaan doonay inaan inila wadaago oo ini ogaado bal waxaad ka qabtiin fikirka aad iswadid. Wax cidba uma baahanaysa, wallaahi cidba uma baahanaysa, ya cidba uma baahanaysa. Adaa meel ka iska tagaaya, kaala i kaxee iyo kaala isii kaxee ma jirto. Adaa waxaagoo dhan iska qabsanaya, adaa waxaagoo dhan maxayd caruurtaada wadanaya, adigaa wallaahi maasha Allah waad iska taagnaanaysaa. Marka intaasaan doonay inaan ila wadaago. Bal waxaad ka qabtiin iisoo sheega, sidaad u aragtiin iisoo sheega. Waxaan rabaa inay hooyooyinku ay maaragtay hooyooyin iswada inaan noqono, hooyooyin maad aragta iska warhaya, iscaawisiin ood maad aragtay isdhiirigelisiin amba iga tahay aniga. Okay. Okay. Hadda waan soo dhammaystay. Ciyaalkii baan doonayaa. Kanina dumar baan noo carafta baan iska wada jecelnahay. Caraf yar baad ku shishibanaysaa oo ku yar udgoonaynayaa. Waa mamasaxday, waa nadiifsaday kaas. Okay. Marka walaalayaalow, waxayni lahaa ha lays caawiyo, ha lays caawiyo. Ilaahay adi hadduu kuu fudaydiyey, adna wuxuu Ilaahay ku baray ee uu Ilaahay kuu fudaydiyey, adna qabo, walaalka ama walaasha ku caawi, oo sida iyaduna maad aragtay ay u aflaxdo, sida iyaduna maad aragtay ay u gaadho wanaagga, sida iyaduna maad aragtay waxa qof waliba wanaagga uu jecel yahay, qof waliba maad aragtay inuu hore u maro uu jecel yahay. Marka adiga Ilaahay hadduu ku siiyey, qofka walaalka caawi, ajar baad ka helaysaa, waa sadaqo. Marka ha la iscaawiyo, ha la iscaawiyo. Marka fikraddaas bal maxaad ka qabtiin? Qofkii doonaya inuu maad aragtay uu nagala soo qayb galo oo uu nala wadaago, ahlaa wasahla weji, ahlaa wasahlan weji.
Markaasi waa ka intaasaan doonay inaan nila wadaago, sidaad aad noola qayb qaadatiin oon u wala faa'iideysano oon isku faa'iideyno, oo maaragta hooyooyinku ay culayska haysta inuu Alla ka dulqaado, in iyagu iska dulqaadaan oy maaragta wax waliba waa juhdi, wax waliba waa orod, wax waliba waa rafaad dhulkani. Markaas inay insha Allah nagala qayb galaan ayaan rajeynayaa oo nala wadaagaan ayaan rajeynayaa. Markaa fikraddiina kasoo dhiibta, oo hadday tahay maaragta teoriga, hadday tahay horta de luuqadda kama hadlayaba, luuqadda waddankan aan joogo luuqadda okay inaan ka caawiyo way dhici karaysa, laakiin waddanada kale kama caawin karayo, waayo luuqado kale ku hadlayaan. Laakiin wixii macluumaadee buugga waa iskula mid badi, weliba siiba Yurub waa isku xeer un, waa iskula mid. Laakiin kuwa Holland jooga xitaa luuqadda waan ka caawin karayaa insha Allah, waxay maxay soo gudbiyaan. Marka insha Allah intaasaan doonaya inaan ila wadaago oon iska warhayno. Marka haddaad fikraddaa fikrad ka duwan haddaad haysiina, ahla wasahlan, waayo marka fikrado badan isku imaadiin waxbaa la kala faa'iidaysanaya. Ani taasaan aaminsanahay. Eed adigii hadashid ee lagu dhagaysto, walaalkaa oo hadlo ee la dhagaysto, waxay nooga soo baxaya maasha Allah fikrado fiican, maasha Allah. Maxay ahayd, horumar baan gaadhaynaa, waayo qof waliba fikradiisii, qof waliba waa la tixgeliyey, waa la eegay, waa la isla meel dhigay. Marka sidaasaan meel dheer ku gaadhanaa insha Allah. Marka waxaan doonayay fikraddiina inaad soo gudbisiin, hadduu yahay arrinkaas arrin macquula amba aad rabtiin amba maad aragtay aad su-aalo ka soo gudbisiin, waan hirgelinaynaa insha Allah. Ilaahayna nala qabto, wuxuu Ilaahay naga waafajiyana Ilaahay ha ina garasiiyo. Markaas inaan saa isku caawino oo hore u socono, oo hooyooyinka wixii inti maaragtay la cadiban baabuurka wadistiisa amba baabuurka barashadiisa, inaan guulka gaadhno ayaan rabaa, inaan guulka gaadhno ayaan rabaa, oo hooyooyinku kor u kacaan, oo hooyooyinku baabuuradooda ay soo wada qaataan liisinkooga, oo maad aragtay ay horumar gaadhaan, ayagu qofna u baahan, oo iyagu maaragtay shakhsiyaad iswada, shakhsiyaad iskeenay inaan noqono, oo ubadkeena meesha alle meesha ay doonaan aan geysan karayno. Maasha Allah, kaale kaale arag weji, maasha Allah. Markaas intaasaan doonay inaan nila wadaago. Marka fikradiina hoosta igu soo qora haddaad aad rabtiin, haddaad waxaad ka qabtiin, haddaad aad rabtiinna, sideed u rabtiin, maxaad doonaysa inaa layniga jaahil bixiyo, maxaad doonaysa inaa layniga caawiyo, ma lisanka, ma baabuurka wadistiisa, ma baabuurka laftigiisa? Marka waxaa o dhan su-aalaha oo dhan soo gudbiya sidaan u bilowno insha Allah mawduuciina kalena saan u bilowno. Wakaas intaasaan doonaya inaan maanta inila wadaago. Waxaan ii rajaynayaa khayr iyo barako, Ilaahayna inagu nabad yeelo meeshaad joogtiin. Sidaa iyo videoga dambe xiga, bye bye.